Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in go-aanka xukuumadda ay ku dhiibtay Qalbi Dhagax uu ahaa mid aan loo baahnayn, islamarkaana doodiisa ay maalinta berita ah qaban doonaan marka ay isugu yimaadaan fadhiga golaha Aqalka Sare uu yeelanayo. Isla arrintan Qalbi Dhagax ayaa qorshuhu ahaa in laga doodo oo looga doodo Golaha Shacabka, hayeeshee kooramka oo buuxsami waaye dartiis ayaa uu u baaqday.
Ajendaha guddiga joogtadii uu ka hadlay waxa weeye ka doodista go-aankii xukuumaddu ay gaartay ee ku saabsanaa u gudbinta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, u gudbintii Etoobiya ee xukuumaddu go-aankii ay ka soo saartay weeye, kaas oo aan rabno inaan aqalka geyno, uu aqalku ka doodo, uu ka soo saaro go-aan sax iyo khalad wuxuu yahay go-aanka xukuumaddu. Aad baad u mahadsantay.